Wuxuu golos ka dheeraa miyuu guyo leekaaday? Gaagaabta Habar Yoonis baad guran taqaanaane, ma gumbuuraday moodayaan geela iyaga foofay? Soorax wardagamaha ninkii gabayaa tirinayo nin reer dalla. Cid baanu la dagaalanaa Habar Yoonista iyo Garxaska uu sheegaya. Weligii taariikhda inta lagu noolaa ree Cabdille ama gobolka Qoraxay, ree Warfaaga degan, ree Magan dagaal ma wada gelin, because kalsooni bay qabaan. War ma idoorkiibaa baa la dhihi jiray. Ree Calina weligii dagaal ma gelin iyo reer Saaqna ma wada gelin. Dhulbahantana iska badaa, waa kuwa kale u fadhiisanayay. Taariikhda uu ku faanahaya Faysale weligana lagama adkaanin laleeyahay ee carruurta beenta uu u sheegahayo waa ta dhaxalsiisay maanta midda taagan. Tuutaan qaadanaya, qalankii baa la difaacaya, kastuuntii baa iga weynaatay, baabaha looma baana. Gabdhaha Hargeysa marka lala hadlahayo ee la isgadahayo ee Waddani baan ahay iyo UCID baan ahay iyo Kulmiyaan ahay laleeyahay, arrintaa waad ku fiicantihiin. Anu waa qirhaya, ree afkala hayaa baan idiin bixiya. Yam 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 yam. Waad ku fiicantihiin arrintaa. Hadal ha markay tagto maamaa baa baxday. Ninka waxaa la yidhi gobta ah, ninka gunta ah waxaa la yidhi rag marka hore ee uu maagahayana futadiisa irbaduma martaa la yidhi. Rag maalinka isqabtaanna 100 ritoo geedaa marta. Arrinta aad u soo socdo intaasoo dhan waxaan u soo oranaya oo taariikhda kaga sheekaynhayo. Sheekadaydu Laascaanood bay ku soo aroori doontaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka sheekeeya. Sabir ma lihidine Laascaana haddii la gelin waayo oo laysku dhammaan waayo waad yaacaysaane. Si fiican ugu jira taariikhdana, wax macno badan bay idin samaynaysaa inaad dhegaysataan, isku daya. Gabdhaha Hargeysa marka la iska gadahayo laga qoslinayo Faysalow iyo Cabdiraxmaan Cirow iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixiyow iyo rag markuu isqabto waa kala duwan tahay. Futadiinna irbad ma marayni shalay, maantana 100 ritoo geediaa maraysa. Waana siday ahaan jirtay, ogow. Kullu shay yarjicu ilaa aslihi. Nin walba beenta haddaad naftaada u sheegtana xaqiiqda yaa imanaysa. Shalay markaan joogay oo aan tabar hayeyna waa dhallinyaronimadiisi, ogow. Tala ma aana haynin. Dhallinyarada geedku intuu ka boodo taladuna way ka booddaa meesha lagu yiweeyey. Maanta oon tala hayo oon duqoobe maskaxdayda dhan tahayna awooddii baa iga maqan. Waa sida ii doormaanta yahay. Taarikhda intaad ku nooshahay inta aad run naftaada u sheegayso guulaysan maysid, laakiin been baad naftaada u sheegaysaa, carruurtaadna been u sheegaysaa, naftaadii iyo dadkii baad rabtaa been inaad ku maaweeliso. Bal ila fiiriya dadkan kada, anu miyaa waalahay mise iyaga waalan? War siqiir iyo kibiir 90 jir laleeyahay waa suldaan oo intuu soo fadhiista meel uun been waxaana inaan ku hadlaynin oo maxaastaa iyo carruurtaa un been u sheegahaye oo qayilay oo jaad ka dhegay lafana soo cunay. Ta maanta keentay waan geli doonaa haddii aad lahayd maxaaladda taagan weeye. Waxaa la yidhi laba dagaal ninku ma wada galo, laba dagaal ninka ragga ah laba dagaal ma wada galo, dagaal sokeeye iyo dagaal shisheeye labadaa ma galo. Ilmaadarradaha hadday cadow ku noqdaan shisheeye iska celin maysid. Maxaaqida dhabta faan afcas hadday timaado ragna isu yimaada, nin walba aabii wuxuu ahaan jiray buu ahaanayaa. Faan macna ma samaynaya? Maya, it doesn't make sense. Wax macnaha uu samaynaya faan ma jiro. Sidaan aan ahay iyo cirkaan qabsanaya iyo waan duulahaya iyo suldaan baan ahay iyo waynu qabanaynaa. Saaka waxaan arkahayey ii kaay taasu hay dambayso. Dulmi baad soo qaaday. Caqliga ii door calooshila ciyaar inuu yahay Caligulay nin la yidhaahdo, kollay dadka qof caqlile waa laga helaa. Ninkaasuna caqlile baan aqaana anugu. Wuxuu yidhi nimanka Daarood maskaxda kaga fadhiya ka fikiraan, meesha ay tahayna garta way dhigaan iyo siyaasadda, laakiin iidoorku caloosha ka fikiraa. Wuu cunay maanta barqinkii. Waxaa lagu yidhi Hargeysa miis baa geela la qalahaya laysu daadiyaa, markaasaa qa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  sida adhi abqa loo wadhahaya hilibka loo daadiyaa, waa maqaaxyaha la yidhi. Markaasuu hal waslad oo geela ah iyo fijaan maraqa iyo karaacina markuu isku jiidayuu dhaqaaqaya. Baashiibu caqaartiibu horey usii qabsanaya. Caqaarta markuu qabsado weeye markuu iga qaada leeyahay miidiya uu soo istaagahayo geestan ku haystaa. Bal ila fiiriya nimanka hadlahaya, kulli geestanay ku haystaan jaadki. Caqliga iyo doorba waa inta waa caloshila ciyaar.
Laftii hilibka ahayd baa caloosha gashay, caqaartii jaadka ahaydna kilkishu ku wadaa. Soo adduunku intaa uu aaminsan yahayba. Hebel oo siyaasi ah oo miidiyaha ka hadlay, siqiir iyo kibiir, ma waxaa artay dad siyaasi ah habartoodii iyo gabadhoodii iyo sododoodii miidiya ay taagan yihiin? Dowlad baan raadinaynaa baa la yidhi. Dowladdii Soomaaliya baa qabiil Daarood la yidhahda cuqdad laga qaba, waxaa la yidhi aan la dagaalano. SSDF baa dagaalka bilowday. Gobonnimo inay hodan tahay oo hibo naloo siiyey, Majarteen wixii lagu dhuftay waynu ogeyn. Dad ceelashooda la burburiyo oo la aaso Majarteen baa ugu horreysay Soomaali oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ku samaysay. Dad gabdhahooda la kufsadana iyagaa ugu horreeyay taariikhda. Weligood iyagoo hadlaya maaragtay gobonnimo. Anuu qofka cadkiisa meel baan dhigaa, qof bini aadamana inaan been ka sheego lagama yaabana. Cuqdad bay qaadeen. Dadka ugu badan ee awoodda dowladda haystay ahaayeen. Dowladdii Soomaaliya dagaal la galeen. Dagaalkii dowladda Soomaaliya ay la galeenna qabiil Daarood la yidhahday la galahayeene dowladnimo iyo wax dhib lagu sameeyey midna ma jirin. Diinta Islaamka iyo diinta gaaladaba dowladda iyo systemka jira ninkii la dagaalama in lala dagaalamo soo sharci ba ahaa. Nin walbaa samayn lahaa oo adduunka jooga. Dagaal baa dhacay. Waanu dagaalamaynaa, dulmi baan ka dagaalanay, mujaahid baan ahay. Ereyga mujaahid culimadooda iyo caamadooda mujaahid bay u yaqaanaan. Ereyga mujaahid, Ilahay wuxuu yidhi: "Wajaahidu fii sabiili illahi biamwaalikum wa anfusikum." Naftooda iyo maalkooda kuwa hadda maalkaa laga horraysiiye ogow, maalkooda iyo naftooda, naftii kuwaas oo gaalada la dagaalamaya mujaahid la yidhahda, lakin qof kale mujaahid ma qaadan karo. Siqiir iyo kibir waa mujaahid, mujaahid hebel baa hadlahaya. Dagaal baa dhacay oo waa la isku riiqmay oo 1500 oo qof baa dhimatay. Shaqaaqaa meesha ka dhacday, xitaa Soomaaliga ma yaqaanaan. Nabigaa loo qoray Idoor, nashtaa laga saaray, Etoobiya u galeen. Dagaalkii ka dhacahayey Hawd ee Ogaadeen iyo Iidoorka aan idiin sheegaya galeen jirbada yararka ah, SNM oo dhan ba dagaalka gashay. Iyagoo kabaha madaxa ku soo qaaday oo boqolkii Faysalkan hadlahaya ee dhawaaqahaya, Faysal Cali Boraabahan kada hadlahaya ee tagantu soo xodlo dhafoorka weyn dhigahaya ee doofaarka aad moodo, gabdhaha buu u keeni jiray ninka la yidhahdaa Morgan. Taariikhda way hayaan Idoor oo dhan, Soomaali o dhanna way ogtahay. Fataal buu ahaa gabdhaha keena oo gabdhaha keena oo habeenku Morgan u keenaba tanu way daahdae tu kalea kuu keenhaya oo cusub oo habeen walba mid buu keeni jiray. Taariikhda nin walba oo siyaasiyiintii Soomaaliya Idoor badan bay dhegaysanaya way ogyihiin. Fataal buu ahaa, jaajuus u ah dowladda Soomaaliya baan la dagaalamaynaa ay lahaayeen. Morganna gabdhaha u keena, haddana mujaahid buu isku sheegahaya. Taariikhdiisa nin hayaan ahay anugu dhalinyaraan ahaa waqtiga iyada ya nimankaas wada waalahaya ee wada ordahaya ee mujaahid baan nahay, wada dayuus bay ahaayeen, fataaliina oo gabdhaha keena oo saraakiisha Daarood gabdhaha u keenay ahaayeen. Ka soo gudub, nabigaa loo qoray kabaha iyagoo madaxa ku soo qaaday bay dowladdii Soomaaliya burburtay. Taariikhda inay gobonnimo sharaftaan kuu sheegi. Past is left. 300 maya 1300 oo qof oo dhalay oo dad ah oo Ogaadeen oo Agabar iyo qaxootiyada dadkii deganaa ee gobolka Ogaadeen ka soo qaxay bay dileen maalinkii ay waddanka qabsadeen. Lafaha ay wataan ee go'yaasha ugu jira waa lafihii ay Ogaadeen wey. Miyaad iga maqashay weliga Ogaadeen bay laayeen? Maya. Dee qofka gobaan ahay maalinka ay iga aan damca Idoor inaan laayeena dhabigaan u qori, laakiin lafa ma wadanayo dee dadnimadayda ma dhanna iyo gudnimada. Carwakaasi qof Daarooda wixii shalay ahaa iyo wixii gaadhay iyo dadka sokeeyaha wixii kala gaadhay, carwakaasi qof Daarooda oo lafa gaca geesta ku wata oo Idoor ahayn arag. Xiqdiga kugu jira iyo caloosha waxa kugu jira iyo uurgumaadnimadu meel kuma gaadhsiiso. Waanu duullay, cirkaan aadnay. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey iyagii inay qabiil qabiil isu laayeen. Waxaan dhagaystay nin Idooroo saa ka hadlaaya, Garxajis baan ahay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay nimankan kada Habarawal iyo dukaamada iyo nacnaca iyo macmacaanka iyo ganacsiga ku fiican yihiin, laakiin nimanka Daarood haddii ay arkaan Garxajis way cararahayaan. Oo adeeru fiiri, intaasoo dhan oo Idoor gunnimada la baday oo kabaha madaxa loogu qaaday Oo idoor la faruug iyo meel walba lagu dhigayo indha badani iyo geelasha aynu ogeyn iyo waxaan ogaa laydinku sameeyey. Dadka dagaalka ku jira Garxajsun bay ugu badnaayeene, goormaa lagaa cararay? Waa sheekadii aan sheegahayey. Tin madow ma laha ninka waxaa ku hadlahaya. Wuxuu rabaa campaign inuu ka sameeyo isaga oo la gumeeyey oo dhadig laga dhigay 94gii. Hadda waxaad leedahay Habar Awal ma dagaalamaan iyo Habar Jecliya ma dagaalamaan baad leedahay. War shalay markii 94gii adigu aad dagaalantay ee tiri Garxajis baan ahay oo laandheera aan ahay, soo kuwii intay dhabiga kuu qoreen kaa mamnuucay inaad koob shaha ka batay askariga kaa dhigay maaha? Ee suldaamadiinni iyo ogaasyadiinni intay balaqa u tuuraan maalin walba kuwaa yaryarka ee hadda xanaaqay ee buurta Gacan Libax saaran inta shilima loo diray, maalin walba waxbaan ku siinaynaa caddo gudu iyo hebel iyo inta la yidhaha shilimada loo dhibahaye ee iyagoo boorsada wata ka hortegahaya ma aha ee laydin gumeeyey ee sidii dumarka suuq soo qaata adeer, baalka biyotooriga loolan jiray dumarka hoosta ku xidhan jiray qaata. Goormaad dagaalantay? Waxaad leedahay kuwan uma dagaalamaane, soo kuwa kaa dhaariyey 34 sano. Baalka libaaxa la yidhahda markuu neef dilo, xawayaanka kale de waa ninkaa toore ee intuu cunahayo bannaanka laga taagaya, coomaadiga iyo dawacadii iyo wixii uu ka tago iyo dhurwaagi iyo bay sugahayaan. Soodiga dhurwaaga coomaadiga sidiisii bannaanka taagan ma aha ee askariga lagaa dhigtay. Markaad leedahay se ciidanka adigiiba afkaaga ku qiraya, waxaad leedahay ciidanka meesha lagu qabtay waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Maxay u dagaalami waayeen? Rag bay isor fadhiyeene. Ciidanka la qabta adaa ugu badan, kuwa dhimanayana adaa ugu badan. Ciidan Somaliland la yidhahdo qaran baa yaa nahay baad leedahay. Dagaalka ma ku jirta mise kumaana jirin? Ma jir biidoora u maqan baa jira? Ya maxay u dagaalami waayeen haddaad dagaalanto oo lagaa cararahayo oo Habar Yoonis laga cararahayo? Nimanka aad la dagaalamaysa ee Dhulbahantas miyaada garanaynin? Nimanka aad dagaalanteena gudnimadaana waa ku baday ee taariikh kugu dhigay Garxajisow, miyayna ahayn Dhulbaanta? Maxaad beenta naftaada ugu sheegi? Kaadib baa tahay. Ogaadeen baa ku gumeeyey oo Dhulbahantaa ku gumeeyey. Dagaalkana hadda adaa ugu badan. Haddaad wax taraysood xabad riddo oo adi lagaa cararahayo oo adiga aan lagu rugul roorsan, adeer meesha kufsi baa ka dhacay. Bilisxaanakum waa la iskufsaday. Ma dhihi kara dagaal anigu dee. Waxaa ka dhacay hub ka dhigis baa ka dhacday caadiya. Dagaal baad bilowdeen. War ka jooga, xadkaanu gaadhaynaa, garow waan gaadhaynaa, cirkaanu soo duminaynaa. Waan sheegay, horaan uga hadlay. Afkan marka laga hadlaya rag markuu isu tago way kala duwantay xaaladdu. Aakhirkiina maxay timid? Kullu shay yarjicu ilaa aslihi. Rag markaad is aragteen ee goobaha dagaalka la isugu tegey, garow waan gaadhaya iyo meel heblaan gaadhaya, sheekadaas way soo hadhay. Laakiin waa la iskufsaday dee, waa la iskufsaday. Ma aragtay wiilasha la qabanaya iyo 14 years taariikhda in the history ma dhicin 150 gaadhi oo technica meel lagu kala qabsaday weligaa taariikhda ma aragtay dagaaladii Soomaaliya? Taariikhda ma dhicin. Carwa kaasa ii sheega, 150 gaadhi oo technica ah oo taangiye iyo beebeyaala oo aan qashar ka dhicin meel lagu kala qabsaday ii sheega. Ma dhacday? Maya. Dagaal baad soo qaaday, xadkii baan gaadhaynaa. Dhulbaantaa tiri dawlad baynu isla leenahay. Waa dad ogol Soomaalinimada, laakiin waxa aad tahay iyo xidhiga kugu jira adiga waxbaa kuu qarsoonaa. Maxaad bilowday hooskasiib, waxaad bilowday khaarajin, waxaad bilowday aynu guuro dhulka. Tuuggan tuuggu dhalay caloosha weyn muxuu ahaa? Kakalaha Habar Jecle meelaha ka dhawaaqa magaciisa qora ee suldaan baan ahay dhehe meelaha ordaaye ina biixa isku dhaceen ee uurta xaydha hadda laga qalaaya habarta intuu guursaday London lagaga soo qalaya, magaciisa muxuu ahaa? Buurmadow miyuu ahaa? Ya shalay wuxuu lahaa dhulka guuree Dhulbahante waa Habar Jecle ogow. Hadda wuxuu garanayaa haartii la saaray. Dhulbahanta daacad buu ahaa, laakiin isaga waxba u qarsoonaa. Dhulkaa guuree dadku ma guura ninkii shalay lahaa buu ahaa. Shalayna waan dhegaystay waxaad ku hadlaysay. Wuxuu yidhi garaadada waan la hadlay, garaadada inayna halkooda soo dhaafin baan isku ognahay. Oo adeer meesha maxsaan baa miyaa laysbaraya? Rag hadduu kala adkaado oo xabadu dhacdo, nin iyo reernimadii bay noqonaysaa. Baryootanku waa xaaraan. Dhulku ma guuraa, dadkaa guura. Caynaba iyo oogba inaad bannayseen baan ogahay, wayna soconaysaa hawshu in adeero. Anaa runta kuu sheegahaye. Waxbaan soo ururinaynaa oo ku soo ururinaynaa baa tiri. Oog shalay inta la tegay baa wixii yaallay oo dhan iyo waxaad ku urursanaysa o dhan la soo qaaday. Garaadadaana yidhi wiilasha ka soo baxay. Wallaahi qorshu wuxuu ahaa ilaa Burco in la tago. Ya Burcada waxaad oog baad wax.
Ku ururinaysaa oo Habar Jeclo tallaayay. Waxaan hayaa xogta dhabta ah. Uusxabaal baad waday 119 qof oo labeentii Dhulbahantaa baa dishay. Ninka raggaa waxaa lagu yaqaanaa inuu samro, laakiin maalinka ay qabsato waa inuu nafta soo xidho. Ninkii la qabanayee lahaa shilimadaan meesha ka raadsanhayay iyo wiilka ku talagalay inuu dhinto may dagaalamahayaan? Maya. Dagaalka idin dhexeeya idinkii iyo Dhulbahanta, ama Ogaadeen baa galay dheh, ama Kilalkaa ku jira dheh, ama Inacagsan baa ku jira dheh, ama Madmadaa ku jira dheh, ama Kenya ku jirta dheh, ama Puntland baa ku jirta dheh, who cares? Laakiin xaqiiqda dhabta waxay tahay Dhulbahanta kula dagaalamaya 99%. Halka kale soo hadhayna waa Puntland, because waan ku kalsoonnahay annagu Dhulbahante, annagoo daanada ku kalsoon inay dhabiga ku qori baan ognahay, inay weliba taariikha inay samayn baanu ogeyn. Nin walba in adeerkii waa yaqaanaa. Aqligiinna waxaad garan weydeen haddaydaan caloosha ka fikirino waxaa sheegahayo.